Munaasabadan ayaa ahayd mid soo dhoweyn iyo taageero loogu muujinayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo markii saddexaad madaxweynaha Koonfur Galbeed u magacaabay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu qabtay gudaha deegaanka Janaale. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, dhallinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta maamulka deegaanka. Qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay waxqabadka guddoomiyaha ee deegaanka Janaale. Sidoo kale waxa ay ka codsadeen in uu wax ka qabto baahiyaha hadda taagan oo ay ugu horeyso biyo la-aan daran oo deegaanka ka jirta iyo sidoo kale caafimaad darro baahsan.
Ma aha guddoomiye Najax markii ugu horeysay oo gobolka loo soo magacaabo. Sheyga markii la maceysto waxaad dareemaysaa fartaada malabka haddii ku daartid, carabkaad saare, had iskugu dhanaga waa ku daree, waa ku daree, waa ku daree, laakiin dacaar had iskugu noqdo hal mar haddii saartid cantuufa iska soo tufaysaa. Saddex jeer in yani loo soo magacaabo Najax waa wax asiga uu mutaystay, bulshadiisna uu ka kasbaday. Tan kale waxaan leenahay guddoomiye Najax, gobolka Shabeellaha Hoose ma aha markii kugu horeysay. Jaceyl ay ku qabaan dadweynaha ku nool gobolka Shabeellaha Hoose dartiisa ayaa mar kastaba aan lagaga maarmi karin maamulkiisa inaad adiga hormuud aad u ahaato. Marka waxaan leenahay guddoomiye Najax, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxqabashadaada waa aragti. Jid baa noo dhistay, jid baa noo dhistay, suuqa qudaarta waa noo dhistay, wax badan ayaa noo qabatay, soolarayaal baa noo saartay. Soo naqashadaada waa ku faraxsannaa. Haddana waxa ayaan u baahanaa xafiis ururka habeenka in aad noo suubiso, meel isugu tagno. Wax kale ayaan u baahanaa anaga, sida oo habeen ku nahay isbitaal ma haysano. Maanta habeenkeena hataa anaga foolano meel oo nolol odahay ma jirto. Go'doon ayaa ku jirnaa, waddada way naga xiran tahay. Sida dafsiin inaad noogu soo gaartan ayaa diyaar unaha baahidayna, sida awaarada soo soo socdo, waxqabashadayna biyo la'aan, ceel ma haysano, wax anaga aan haysano male. Najaxow, sidii gaartay Ilaahay baa wax dad sii kale, sida dafsiin wax noogu soo gaarsiin.
Maxamed Cabdi Faynuus, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Janaale, ayaa sheegay in bulshada iyo maamulka Janaale ay ku faraxsan yihiin magacaabista guddoomiye Najax, islamarkaana uu yahay mas-uul si gaar ah deegaanka wax badan kaga qabtay.
Hambalyo iyo bogaadin iyo farxad aan u qabno awgeed ayaan duurnimadan isugu soo baxnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynihii noo soo igmaday mar labaad iyo mar saddexaad inuu xilka gobolka Shabeellaha Hoose qabto, gaar ahaan reer Janaale kaalin weyn ayuu ka qaatay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay soo noqoshadiisa. Waxaan maanta ka hadlaynaa xibnihii sarsare uu nooga qabtay meeshaan ayadoo bannaan ayaan nimid. Guddoomiyaha waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadkii uu noo qabtay oo bareeraha cad ah, sida degmada aan hadda ka hadlayno, saldhigyada iyo wax muuqda. Guddoomiye, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Shaqo badan ayaa ku sugaysa, adigana waa kuugu ducaynayna Ilaahay inuu kula garab galo. Dhibaatooyin badan ayaa ka jirta gobolka, abaaro iyo biyo la'aan. Waxqabadkii aad ku taqaanay iyo baahida ay dadka kugu qabaan ay kugu sugayaan inaad insha Allahu Ilaahayna kula garab galo, adiguna aad wax ka qaban doontid. Reer Janaale gacmo furan iyo hambalyo ayay ku hayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaan ku leenahay guddoomiye.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray kusimaha guddoomiyaha Janaale ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Cusmaan Cabdi Xasan Cusmaan Gaab. Waxa uu mahad gaar ah u celiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo mid mid u dul istaagay waxqabadkii guddoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax ee deegaanka Janaale.
Ibraahim Aadan Cali Najax waa nin la yaqaano oo maaragtay gobolka Shabeellada Hoose ee wax badan ka qabtay. Guddoomiyaha waxaa qabtay kamid ah meesha hadda aan taagannahay, degmada Janaale. Waxaa kaloo qabtay soolaraha oo maaragtay hadda aan ifsano. Waxaa kaloo qabtay saldhigga Janaale. Waxaa kaloo qabtay waddadan weyn marka ee Janaale isku xirto. Waxaa kaloo qabtay kanaalyada oo Janaale oo dhan ayuu qoday. Marka nin la iloobi karo ma ahan. Aniga khaas ahaan heer Janaale ma iloobi karno. Aabbaheena oo kale waaye. Inaan maaragtay qoraxda u taagnaano waxa waaye saas darteed ayaa maaragtay intii noo qabtay darteed ayaa ugu taagana xilligaan duhur la maraayo. Marka waxa waaye guddoomiye, soo dhawow. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobolkaagi, khaas ahaan Janaale waa haddana gurigaagi. Kolay soo dhawow. Waxaa hambalyo ugu diraynaa meeshaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiye, hambalyo, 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 hambalyo. Sidoo kale waxaa halkan ka salaamayaa Guddoomiyaha deegaanka Jinaale Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo safar shaqo ku maqan oo jooga hadda Baydhabo. Guddoomiye, shaqada aad ku maqan tahay waa shaqadeeni, soo dhawow adigan sidoo kaleete shaqadeena ayaa haysanaa.
Janaale ayaa noqonaysa deegaankii ugu horreeyey oo taageero iyo soo dhoweyn diiran loogu sameeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, oo maalmo ka hor madaxweynaha Koonfur Galbeed u magacaabay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose, Janaale.